Ayub Carlo, dhiiqadii ugu weyneyd, dhiiqo oo XL ah lugaha kula jirtaa, saaxiib.
Remember.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, YouTube-kani YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Sidaa la socotaanba, Germany ayaa waxaa isugu yimid Ayub Carla iyo Shiine Culey iyo Amore iyo gabadha la yidhaahdo Manaal, ex xaaskii CK. Barnaamijkan shalay uga soo hadlay oo aniga markaas shaksiyan aan uga hadlayay xaqiiqada waxa ay tahay, balse ogow, Soomaali waxay tidhaahdaa "Run sheeg waa ceeb sheeg." Markaad runta ku hadasho ama erey sax ah oo run ah aad sheegto, dad bay dhibaysaa. Soomaalina dabcigeeda markaan runta idinkaga sheego, runta ma jecla. Dad waxaa jira runta aad sheegayso kugu jecel iyo dad runta ay dhibayso oo inaad wax dhabtaa aad ka hadasho ay xanuun ku tahay. Okay, runta iyo beenta, kuwa jecel iyo kuwa neceb markaan kasoo tagno, waxaa kaloo jira qolo kale oo ayagana in xaqa laga hadlo oo dhan ay dhibayso. Aniga ma garanayo qof xaqa diidaya meesha uu leeyahay, ma sheegi karo. Xaqa in laga hadlana waa sax, waana waajib. Aniga shaksiyanna mar walbana waan idin sheegaya, waan idinkugu celcelinayaa mar walba, aniga run igu imow. Dadka xaqa neceb, dadka xaqa neceb, waad ogtihiin, wax sax ah oo xaq ah oo Ilaahay raalli ka yahaad sheegaysaa way dhibaysaa. Wax run ah oo yacni Rabbi kula og yahay oo ummadoo dhan ay u wada jirtaa sheegaysaa, qaar baa kugu khilaafaya oo runtaas kugu nacaya. Ama caytama ama iska daaya. Aniga Maslax Cabdiyaa lay dhahaa. Mar walbana hal go'aan ayaan leeyahay, go'aankaasna waxa runta inaan ka sheego. Soomaalida runta xoogaa way dabooshaa, way qarqariyaan oo xataa markay runta sheegayaan, maaragtay, si qarsoodi ah ayay u sheegaan. Balse anigu shaacaan ka qaadayaa, wax aan qarinayo oo Ilaahay abuurtayna marnaba ma jirto. Social media mar haddii aan dhex joogana, go'aankaygu waa inaan runta keliya taabtaa, kelmad kastoon ku hadlana aan sida dhabta oo runta uga hadlaa, sababtoo ah runta Rabbiyaa igu jecel. Dad badanna way igu jecel yihiin oo asxaabteeda ka mid oo halkaan aan uga mahad celinayo. In yar oo hadda barnaamij shalay aan ka hadlayo oon xaqiiqada ka sheegayay, dad igu dhibsada way jireen, inkastoo ay aad u yaraayaan. Kuwa igu dhibsaday iyo kuwa igu riyaaqay, labadiinaba waxaad tihiin walaaladay, waan idin jeclahay. Mar walbana halkan ayaan saaxiib ku nahay kuna ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaan shalay idin sheegayba, Ayub Kaarle iyo Shiine iyo ninka leeda Amore iyo ex dumaashi Manaal oo isku yimid, qaabkay doontaba ha ahaata imaatinkooda. Markii hore Manaal ayaa tigid waxaa u diray Shiino, saas ayay Jarmal ku timid. Ninka leedan Amorena meeshuu joogay. Manaal iyo Amore iyo Shiino wada joogana. Kadib waxaa aqbaar loo dirsaday Ayub Carla. Ayub Carlana sida ayuu ku yimid. Soomaali waxay tidhaahdaa "God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogid." Sidaan baraha bulshada kulligeen ku wada aragnayba, Manaal oo mar la niikinaysa Ayub Carla, marna Shiine Culey, marna Amore, taas waxaa lasoo wada geliyey kulli social mediaha barihiisa kala duwan, Facebook, TikTok, YouTube. Okay, maxaa ka dambeeyey? Meeshaas ayaa waxaa ka soo dhex baxay wax la yaab leh. Soomaali waxay tidhaahdaa "God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogid." Ninka la yidhaahdo Ayub Carla timay waddanka la yidhaahdo Belgian, asagoo yimid Germany. Meesha hadda lagu kulansan yahay waa Germany. Muuqaaladii la duubayay ayaa Ayub Carla ayaa waxaa laga qabtay faar waali ah oo highway ah oo aan waxba laga qaban karin. Faarkaas marka ugu horreysa wuxuu ahaa muuqaal la duubayay oo Manaal iyo ninka la yidhaahdo Ayub Carla ay hees wada baashaalayeen. Ma fahamtay? Baashaalkii Shiina maxaa ku taqaaneen?
Kaamiradii uu ka duubayay ayuu wuxuu jaanis ka helay Ayub Carla, kadibna zoom ayuu u isticmaalay, wuxuuna soo dhaweystay muuqaalkii Ayuub isagoo hadde ila daawo bal muuqaalkan.
Ayub Carlo, dhiiqadii ugu weyneyd, dhiiqo oo XL ah lugaha kula jirtaa, saaxiib.
Waad u jeedaan meeshaan waxaa ka socda waa faarkii faar ugu weynaa oo faar qaangaar ah aan dhihi karno, waa faar 60 jir ah. Dhab ayuu ka siiyey. Muuqaalkaasna cid kale kama duubin, waxaa ka duubay Shiine. Shiine jaaniskaas wuu ka faa'iidaysto, zoom ayuu u isticmaalay, wuuna soo dhaweystay asagoo aan wax asxaana u samaynaynin saaxiibkiisa uga yimid waddan kale. Ogaada marka meeshaan laysugu yimid cid cid kale asxaan u samaynaysa marnababa ma jirto. Jaaniska lagu helay Ayuub waa looga faa'iidaystay. Kollaytaba haddii ay sii wada joogaan afartan qofood, wax kale oo lala yaabo ayaa soo bixi doona. Faarkan ku talagal ayuu uga duubay Shiine. Ninka la yidhaahdo muxuu ahay Ayuub Carlana kamuusan warqabin, laakiin Ayuub laftiisa dab yar ma shidaaye. Waxaan sugi doonaa asna faararka uu soo qabto. Afartan intay wada joogaanna wax badan ayaa soo ifbixi doona. Afartan qofood intay ay wada joogaan oo weliba si lakhadaba ah isugu yimid, wax badanaa soo bixi doona. Waxa soo baxa ayaan sugi doonaa, balse waxaan leeyahay Ayuub Carla ku qabatay iyo qadar Allah waa la qaataa. Haye Ayuub.
Ayub Carlo, dhiiqadii ugu weyneyd, dhiiqo oo XL ah lugaha kula jirtaa, saaxiib.
Waad ujeedaan Ayub Carla, waa ka xumahay faarka lagaa soo qabtay. Waxaana sugi doonaa adna faararka aad soo qaban doonto insha Allah. Muuqaalkayga maanta intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doona, walaalkiin Masir Cabdiyada Soomaaliya waa mide ha noolaato.